Madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka kula wadaagay fariin ku aadan cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in lagu dadaalo taxadarka iyo feejignaanta, maadaama ka hortagga cudurkan uu yahay xalka ugu habboon. Dowlad ahaan waxaynu nahay dal hadda soo kabanaya ama ka soo kabanaya dhinac kasta. Dhaqaalaha iyo adeegyada caafimaadka ma gaarsiisana heerka aan dadkeenna ugu qaban lahayn wax badan oo ay ahayd inaan ku wajahno marxaladan adag. Sidaas oo ay tahay, waxaan xoogga saaraynaa ka hortagga cudurkan, maadaama ay tahay waddada ugu habboon ee inoo sahlan, ayuu yidhi madaxweynuhu. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka inay isku gurmadaan oo ay isgarab siiyaan, gaar ahaana ganacsatada oo mas'uuliyad adag ay saaran tahay wakhtigan, iyada oo loo baahan yahay, buu yidhi, inay u naxaan dadkooda dhibaataysan, uguna dhiirageliyaan ama ugu dhibriyaan sicirka badeecadaha. Sidaasi ayaa lagu yidhi qoraalka madaxweynaha xafiiskiisa ka soo baxay. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa caafimaad u rajeeyay dhammaan bukaanada uu haleelay cudurka COVID-19. Allena waxa uu naxariis u weydiiyey muwaadiniin waa muwaadinkii dalka ugu geeriyooday cudurkan. Khatarta cudurka coronavirus ayaa dalka si weyn looga dareemayaa kadib markii ay korortay waa tirada dadka uu soo ritay, waxaana haatan ay maraysaa dadka la shaaciyey ee uu ku dhacay gudaha dalka 21 ruux, midna u dhintay, midna ka caafimaaday, halka inta kale lagu dabiibayo goobo loo asteeyey. Dowladda federaalka iyo culummada Soomaaliyeedna waxay isku raaceen afar qodob, waxaana wax laga yiri masaajidda. Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Nuur Maxamed Xasan iyo culimo udiinka Soomaaliyeed oo ku kulmay ayaa Muqdisho ayaa ka wada hadlay dardargelinta dadaalada lagula tacaalayo cudurka coronavirus. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda, mas'uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha, dhakhaatiir iyo hay'adaha amniga dalka. Waxaa la isla gorfeeyey sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo faafitaanka cudurkan safmarka ah ee ku soo kordhay dalkeenna, waxaana dood iyo aragti isdhaafsi kadib wasaaraddu iyo culimmaduba ay isla garteen: 1, in culimmada oo ka mid ah dadka ay bulshadu dhagaysato ay kaalin weyn ka qaataan wacyigelinta bulshada ee ku aadan cudurkan khatarta ah ee COVID-19. 2, in la dhiso guddi ka shaqeeya taakuleynta iyo caawinta qaybaha nugul ee bulshada oo uu saameynta nololeed ku yeelanayo cudurkan coronavirus, maadaama ay nagu soo aadan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. 3, guddi ka kooban dowladda, khubarada caafimaadka iyo culimmada ayaa qiimeyn doona oo go'aan ka gaari doona waxa laga yeelayo arrinta masaajidda kadib marka cilmi baaris diini iyo mid caafimaad la sameeyo. 4, waxaa mar kale la farayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel waliba oo ay joogaan inay u turaan shacabka Soomaaliyeed oo aysan sare u qaadin qiimaha waxyaabaha daruuriga u ah nolosha shacabka Soomaaliyeed, culimadana wacyigelinta ka samayso, hay'adaha dowladda oo arrintu khuseysana tallaabo ku habboon ay ka qaadaan. Nin qorsheynayay shirqool culus ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay nin watay waxyaabaha qarxa, sida ay sheegeen saraakiishii hogaaminaysay howlgalkaas. Ciidamada ayaa ninkaasi ku soo qabtay howlgallo ay ka sameeyeen inta badan xaafadaha magaalada, waxaana la sheegay in durbadiiba laga helay xogta in uu qorsheynayay sidii magaalada uu ku soo gelin lahaa qarax u yiilay deegaan 30 kilomitir u jira Dhuusamareeb, kaasi oo lagu magacaabo Bulacle. Intaasi kadib waxaa la sheegay in ninkaas loo qaaday halkii uu u kaydsanaa qaraxaasi oo ahayd deegaanka Bulacle oo dhaca inta u dhexeysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada Danab ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa ku guuleystay inay soo qarxiyaan waxyaabihii u diyaarinsanaa ninkaasi, waxaana isaga lagu xiray saldhigga Dhuusamareeb. Saraakiishu ma shaacin magaca ruuxan lagu soo qabtay falkaas, balse waxay sheegeen in laga soo diray degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sii xoojiyey baaritaanada dhanka ammaanka ee ka socda magaalada Dhuusamareeb wixii ka dambeeyey markii la helay xogta ninkan la soo qabtay, waxaana xaafadaha qaar ee magaalada loo baara markaas loo baaraya guriguri. Dhinaca iyo Somalilandna, suldaanka Somaliland ayaa ka jawaabay hanjabaadii uu Muuse Biixi ugula kulmay kubaaqa midnimada Soomaaliya. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland Maxamed Suldaan Cabdulqaadir ayaa si kulul uga jawaabay hanjabaadii uu dhowaan u diray madaxweyne Muuse Biixi, kadib markii uu sheegay suldaanku in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqadas. Suldaan Maxamed ayaa ka mid ahaa salaadiin ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo dalbanayay inay ka qayb noqdaan wadahadallada si loo gaaro natiijo wax ku ool ah. Suldaanka ayaa horey u sheegay inay muhiim tahay dib u furidda wadahadalladaasi, isagoona carabka ku adkeeyey midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Suldaanka ayaa hanjabaadda Muuse Biixi ku tilmaamay mid aan meesha oolin, isagoona sheegay haddii uu ku fiirsan waayo arrinkaasi inay reer Somaliland ka tashan doonaan oo shirweyne ay isugu iman doonaan. Sidoo kale waxa uu suldaanku shaki geliyey heerka aqooneed ee uu madaxweyne Muuse Biixi u leeyahay arrimaha siyaasadda, isagoona si dadban u sheegay inuusan u aqoonsanayn siyaasi hogaamin kara. Madaxweynaha waxaanu leenahay arrinku meel aanu taagnayn inaan gaadhsiino waa foolxumo. Madaxweynaha isku gef mayno, dadka koonfureedna waxba hadal u dhigan mayno, ayuu yidhi Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Wuxuu intaasi ku daray suldaanku meel aanu arrinku nala gaarin haddaynu gaarsiino qaranka Somaliland baa ka wada hadli. Ninka siyaasiga ah anigu waxaan u aqaan ninka markaasi jamaacad ka sita shahaado ama jaamacad ka sita shahaado, buu yidhi. Siyaasadda jaamacadda baa looga soo baxaa oo kuliyad dhan baa looga soo baxaa siyaasadda. Hadalka kulul ee suldaanku uu ugu jawaabay hanjabaadii madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku sii qaadaysa xiisadda kala dhexaysa xilli ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo wajahayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Lamana oga in xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi ay tallaabo ka dhan ah ka qaadi doonto suldaanka, iyadoo horey ay ugu hanjabtay, maadaama ay horey u dhacday in salaadiin iyo siyaasiyiin kale oo aaminsan fikirka midnimada ummadda Soomaaliyeed xabsiyada Somaliland lagu guuray. Puntland waxay digniin degdeg ah ka soo saartay doorashooyinka 2021-ka, waxaana ay ka digtay dib u dhac doorasho. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo goordhow baahiyey muuqaal lagu duubay ama laga duubay lagana soo geliyey barta gaarka ah ee wasaaraddiisu ku leedahay Facebooka ayaa ka digay in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya ee loo madlan yahay sanadka 2021-ka, waxaana uu sheegay inay ka walaacsan yihiin arrintaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay inay Puntland ka digayso in la qaado tallaabooyin aysan qayb ka ahayn oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka ee dalka, xilli dadka ay ka jiraan ama dalka ay ka jiraan cudurka coronavirus oo laga helay meelo ka mid ah gudaha dalka. Masar Dhabancad ayaa sheegay inay Puntland kasii digayso arrintaasi oo uu sheegay inay u keeni doonto degenaansho la'aan siyaasadeed iyo kuwa xagga mandate-ka dowladda ah, waxaana uu sheegay inay Puntland mowqif cad ka qaadanayso arrimahaas. Faafitaanka xanuunka iyo talooyinka siyaasadda ayuu sheegay in loo baahan yahay inay wadajir uga wada tashadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxaana hadalkiisan uu kusoo beegmayaa xilli saacad ka hor uu shirkan jaraa'id soo maray ama soo amray madaxweynaha Puntland. Dalka Yemen ayaa qofkii ugu horreeyey laga helay cudurka coronavirus. Dowladda Yemen ayaa shaacisay in qofkii ugu horreeyey ee qaba cudurkan coronavirus laga helay koonfurta dalka Yemen oo sanadihii lasoo dhaafay dagaallo sokeeye ay saameyn ku yeesheen. Guddi uu qaabilsan ka hortagga cudurka coronavirus dalka Yemen ayaa xaqiijiyey muwaadin Yemeni ah in laga helay cudurkan. Bukaanka waxaa la geeyey goob karantiil ah, waxaana la raadinayaa dadkii uu la macaamilay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee WHO. Gobolka uu ku nool yahay qofkan laga helay COVID-19 ee Xadramuud ayaa waxaa saameyn xoog leh ku yeeshay macluul iyo cudurro ka dhashay dagaalada sokeeye. Dad gaaraya 134,000 oo ruux ayaa la xaqiijiyey inuu soo ritay cudurkan dalalka ku yaala Bariga Dhexe, waxaana u geeriyooday 5300, iyadoo 4000 oo ka mid ahna ay ku geeriyoodeen dalka Iiraan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka kula wadaagay fariin ku aadan cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in lagu dadaalo taxadarka iyo feejignaanta, maadaama ka hortagga cudurkan uu yahay xalka ugu habboon. Dowlad ahaan waxaynu nahay dal hadda soo kabanaya ama ka soo kabanaya dhinac kasta. Dhaqaalaha iyo adeegyada caafimaadka ma gaarsiisana heerka aan dadkeenna ugu qaban lahayn wax badan oo ay ahayd inaan ku wajahno marxaladan adag. Sidaas oo ay tahay, waxaan xoogga saaraynaa ka hortagga cudurkan, maadaama ay tahay waddada ugu habboon ee inoo sahlan, ayuu yidhi madaxweynuhu. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka inay isku gurmadaan oo ay isgarab siiyaan, gaar ahaana ganacsatada oo mas-uuliyad adag ay saaran tahay wakhtigan, iyada oo loo baahan yahay, buu yidhi, inay u naxaan dadkooda dhibaataysan, uguna dhiirageliyaan ama ugu dhibriyaan sicirka badeecadaha. Sidaasi ayaa lagu yidhi qoraalka madaxweynaha xafiiskiisa ka soo baxay. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa caafimaad u rajeeyey dhammaan bukaanada uu haleelay cudurka COVID-19. Allena waxa uu naxariis u weydiiyey muwaadiniin waa muwaadinkii dalka ugu geeriyooday cudurkan. Khatarta cudurka coronavirus ayaa dalka si weyn looga dareemayaa kadib markii ay korortay waa tirada dadka uu soo ritay.
Waxaana haatan ay maraysaa dadka la shaaciyey ee uu ku dhacay gudaha dalka 21 ruux, midna u dhintay, midna ka caafimaaday, halka inta kale lagu dabiibayo goobo loo asteeyey. Dowladda federaalka iyo culummada Soomaaliyeedna waxay isku raaceen afar qodob, waxaana wax laga yiri masaajidda. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Sheekh Nuur Maxamed Xasan iyo culimo udiinka Soomaaliyeed oo ku kulmay ayaa Muqdisho ayaa ka wada hadlay dardargelinta dadaalada lagula tacaalayo cudurka coronavirus.